Mataqaanaa ixtiraam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu to all my lovely brothers and sisters, to all my beautiful fans, dhammaan positive people-ka halkan iigu jiro ee wanaaga badan, ee mataqaanaa ixtiraamka iyo qadarinta badan, ee akhlaaqda iyo wanaaga iyo sharafka lagu soo koriyay iyo diinta Islaamka, dhammaantood salaam. Ma ogtahay Soomaalidu waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wareersan? Mostly malihi, laakiin qayb ka mid a mataqaanaa evil ah, xaasidiin ah, xun, xiqdigooda badan yahay, ma ogtahay? I don't wanna talk any more, moogta inaan sii hadhadlo uma baahni, laakiin wallaahi beenkuu sheega, dadkan waxay kuleeyihin haddana iska keen horwareeji, moogta. Maanta haddii aa hadlo, ma rabo inuu hadal iga tago, moogtahay. Qof weyn baan ahay, miisaan leh, yacni aniga mata I have my own problems, maogtahay. Problemshadeeda maskaxdeeda anay holcoosa, maogtahay, anaaba nafteeda Ilaahayba. Laakiin haddana dadkan waxay kaa diriiqsanayaan, mataqaanaa, inta ay raadinayan dhan waxaa ina afkaaga hadal ka soo baxo, moogtahay, si ay u buunbuuniyaan. Waa fiiri, waa dadka maxaa u socotay, maxaa u noolaatay, maxaa u libisatay, maxaa 3 maalin ka badan aniga taasi iima olin. Inta kale problemaadkayga gaarka ay haysta, ma fahantay? Waa soo baxaabaa dhahdaye, dadka lugahay ku socdaan madaxa hadaa doono xitaa ku niikina, ma fahantay? Wax idinka gala malahan, islana daatiin dhinacayga mar, ma fahantay? I know who I am, I know what I do, ma fahantay? Damiin iga noqda iyo hadla midna idima dhihin. Hadalkaygo dhan intaas kusoo kooba, sharaxaad dheer mare, ma fahantay? Shalayna ma aragtaa, way inka nabadgeli weysa, ma fahantay? Boqoradeeda oo mataqaanaa waynan idin wada haysatay, ma fahantay? Cid i cafisa ma jirin, all of you, ma fahantay? Way idin wada haysatay. Shalna way idinka nabadgeli weysay, maantana anaa idinka nabadgeli laha. Laakiin aniga maanta nin idiin joojinaya mili, because of shalay qofka idinka difaaci jira ahaa, ma fahantay? And you know all of it, ma fahantay? Faraha igala baxa. Halka wax mataqaanaa maanta aan proudka ku ah, mataqaanaa ee aan ku faanay, mataqaanaa, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Inta ay nooleed waa ilaalsaday, ma fahantay? Inta ay nooleed asaageed waa dhaafiyey inta tabarteeda, ma fahantay? Inta ay nooleed inta xaas lagu faanaa, ma aragtaa, in ka badan baa ku faanay, ma fahantay? Inta ay nooleed garabkeeda waa buuxiyey, maalinna subaxna sakanna cadow uma aanan jebin, ma fahantay? Inta ay nooleed way faraxsaneed, ma fahantay? Inta ay nooleed waxay farta ku fiiqda farta ku fiiqnaan jiray, gar iyo gardaro mataqaanaa halkaasay ku ekaan jireen, ma fahantay? Ah, inta ay nooleed waa take care gareeyey, ma fahantay? Aad baa u take care gareeyey, as you know ya. Inaan ku faano heer waxay gaarsiisay, mataqaanaa, idinka oo dhan aa wada tirahdaan "Ilaahu noo sahlayn Dayaxoo kalaa." It means aniga idinka waxba nagama dhexeeya, laakiin xaaskayga unbaa ilaalsanaya, ma fahantay? Heerkana waxaan ku gaarteen, mataqaana, inaad tirahdaan "Ilaahu sidiisoo kale noo sahal", ma fahantay? Macnaheeda maxaa, mataqaanaa? Wax kale ma waa heerkaa ilaaliya. Taasaa maanta proud ku ah iyo mas-uuliyadda aa qaadan, fahantay? Gabadhaydana maaho, way korsantahay, alxamdulilah, 7 sano iyo waaba 8 sano, she almost 8 years, ma fahantay? Gabar weyn maanta, waxbarashadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo horumarkeeda laga fakeraa, kartideedana waa layahay, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Shalay waa ilaalsada, way geeriyood soo maahantii Ilaahay oo imaatay. Ilaahay annaga oo dhan buuna dili doonaa, ma fahantay? Annagoo dhan baa dhiman doono. Maxaa kuu soo haray? Isagaa u daynay. Ilaahay kama daba hadli karno, mana dhihi karno maxaa Ilaah nooga wadatay. Shalayna isagaa adduunka keensaday, maantana isagaa ka wata, ma fahantay? Ilaahay baana u daayay, alxamdulilah. Laakiin inaan shalay mas-uuliyadeeda kasoo baxay anna waa ogahay, ayadana way ogeed, Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waaba aragteenba, ma fahantay? Markhaati baaba isaga aheedeen meeshaa taagtaagneedeen. Intaas waa isla soo dhaafna, soo maahan? Qofka wuxuu kaaga baahan yahay inta uu nool yahay daryeel kaaga baahan yahay, intuu nool yahay jaceyl kaaga baahan yahay. Hadduu dhinto Ilaahigiisa isaga waa, ma fahantay? Ilaahigiisa isaga ubaa xisaabtamayaan. Duco unbay nooga baahantahay, wax kale u baahantaha ma jirto. Baroor diiqda aa sheegaysa, I'm not Christian, I'm Muslim and I have to follow whatever, mataqaanaa, ay muslimiinta sameeyaan, ma fahantay? Maxaa kuusoo aniga teyda iska keysta mooye, dadna qofna guri uguma jirin. Hadal lama aho kiina hore wax iisoo yeeli waayo, maantana waxba ma yeelaayo, ma fahantay? Taas horta ku bishaaraysta, ma fahantay? Aniga xasuusaygii iyo wixii kaleta, mataqaanaa, gaar anigana, mataqaana, anaa aqaana sida problemkayga loo xaliya. Cidna inaa ii xaliso uma baahni, ma fahantay? Anaa xalisanaayo, ma fahantay? Laakiin idinka afkiina maqaaqda ee ma aragtaa, markii la dhintana ku dhahay "Ilaahayow saanaan ahaa, mataqaanaa, maxaan qofkaanita uu kii garaynaya?" Maanta laydinka nabadgeli waayo. Iga dhamaada nimanyahow.
Iga tegey teleefoonkii baan kaa soo wacay. Maxkamadaada cadaalad maaha miya? Maxkamadaada ma dad gaarahay caawisaa? Maxkamadaada dadka qaar kama qabata miya?
Maxkamadda malaalis qaata miya?
Oo nin soo qayilay, oo nin soo qayilay maxkamadda maxaa ka galay?
Fariin baan u diray. Waxaan ku idhi maxkamad Daara Calas iska fiiri. Markaan ku idhi yuu 3 saac oo subaxnimo ii yimid. Adiga markaan ku soo wacana waa iga qaban weyse. Haye, maxkamadaada dhexdhexaad maaha miya? Maxkamadaada waa cadaalad darro. Maxkamadaada ma dadka qaar bay qabataa? Arrintan maxaa wax ka
Adeera, maxaa u dhihi weyse? Kuweeba ka maqan yahay haddaa ada xalal ku yimid waa fiican yahay, maxaa u dhihi weyse?
Waya, waxaan la yaabay.
Daaro, waxaa sheegtaa kiisas kugu darnaa, sheeg maxkamadda kuwa kaa soo maray.
Naagti waxay taqaanaa, waxaad ku leedahay Ama maxkamad soo fuul, haye, ama waxaad ku tidhaahdaa Daahirow, gurigaaga markii la gaaray 8da 9 kama maqnaa kartid.
Kuwaadka.
Ha, mid kale, naag kale ay soo waaday. Waxay ii soo dirtay sawir wiil yar oo adigaa tiri 23, 24 jir waayo. Waxay tiri daaqadkan daaqad ku dhalay mala socotaa inuu naag kale ku guursado Faransiiska? Waxaa idhi qofkan yuu yahay isu dirtay. Gabadha teleefonkeeda ma aqaana, marka number bay igala soo hadlaysaa kale oo aanan ii save garaysnayn. Waxay tiri soo wac, waa waca. Waxay tiri waxaa lagaa rabaa bay tiri ninka inaad soo baarto, cunugan saqajaanka ah inaad soo baarto, isagoo naagtiisa biilo karin ayuu naag kale ku guursaday Faransiiskay tiri. Waxay idhi cunugan yuu yahay marka? Adaa cunugan anaa ku sheegay, hebel hebel baa layaa, ree hebel waayay tiri. Cunugan waxay tiri arrintiisa si cadaalad u soo baar, naag kale maku qabyaa mise kuma qabo Faransiiska? Waxaa idhi cunugan ani maxaa iga gala marka dunaa kala qabo? Waxay tiri adigu ma dad qof dhexdhexaad ha tahay mise dumarka Soomaalida uma shaqaysid, ma caawisid? Waxna dumarka Soomaalida waa caawiya. Waxay tiri anuu adeer ninkaani qabaa, wuuna iga tegay, markuu iga tegay ana igu dambaysa adeer. Waxay tiri cunugaan soo baar, naag buu qabaa baa lagu sheegayaa. Ha, waxaad baarto waa baaran yihiin, waana kugu kalsoonaa oo waxaan kuu soo raadiyey cunugaan xogtiisa keen, naagtan oo qaba yay tahay, xaggee la joogtaa, intay isla degan yihiin?
Taas waaba ku dhufatay.
Wallaahi kiiskaas hadduu kugu furmo midba miday kuu dhiibay meelaa gashay.
Waxaan idhi
Daahira, qoraalka akhri, qoraalka akhri.
Masaarkiyaa waala, taas waa ku dhufatay. Eber
Ee waala.
Idhegaasay mahamacadde, fiiri, dhegeyso. Waxaan dhahaa kiiskan aniga ma geli karo. Waxay tiri ewelba waa ku ogaa ninkan saruur waaye, saruurnimaad ugu eexanaysaa, anigana naag waxaan ahay jajeella ah, jajeelnima ii xumaynaysaa. Gabadhi waa taa dhig erka ila gasha, tag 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 tag. War saruuri wuxuu yahay maxaa aniga galay? Maya, naagta uu guursadana waxay tiriba naagta uu guursadana naag cayra waay, informationkeeda anaa hayay tiriba. Adigana waxay tiri dhexdhexaad ma tihidba.
Marna ii soo baaray ku dheh, marna inay ceertay soo ogaatay. Wallaahi
Bismillaahi. Say wax u jiraan soo caawa ma kululaata xaaladan maxay tahay? Maxaa Ugandeskeeda maxkamadda? Maxkamaddan maxaa Ugandeskeeda soo sooy?
Maxamuud Saleebaan, Abtilibaana noo sheegay.
Leeyahay maxaa aniga Ugandes caawana qoorta isugu keen gelinay?
Muxuu ahaa ninka?
Abtilibaana noo sheegay, Maxamuud Saleebaan waaye, waa nin Majeerteen oo Laandheeraa.
Maya, maya, fiiri, nimankan Ugandeska Mugamba la dhahaa, Buganda la dhahaa, Bugandeska ani saaxiibaan la ahay, Miyinkoolaha saaxiibaan la ahay, Muyawana waaje Tareere Eru Ote Eru waa saaxiibaday dadkan, ma fahamti? Luqadooda xitaa wallahi waxaan bartay oo localkooda xitaa bartay dadkan.
Sawirkaa kuu soo diraa, Abtiliibaan u dir, weydii wax marka.
Fiiri soosoy, mi faham soosoy, fiiri soosoy, asfahano. Aniga maxkamadan Soomaalida qaati bilaa ka taagan, ajnabiga iga daa. Soomaalidii bahashan ha fogeyn, meel aan naga soo celin karin hageyn, aday dan kugu jirtaa wallah. Annaga Uganda xiriir fiican naga dhexeeya, Mugaambahan jooji aa wado, Mugandhahan jooji, dadka Soomaalida soo saar. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ya.
Oo ninkaan sawirka raalli maba
Hadda ninkaas haddii loo geeyo af Soomaali uu ku hadla ka war, hadduu biruug soo qabsanaa adeero ma joogta ama Soomaali.
Maya. Maya, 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 kan Soomaali ma noqon karo. Maya, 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 Siciidani haa, laakiin ma noqon karo Soomaali. Maya, maya.
Sawirka waa lagu gaado, qofkii sawirka ka qaada oo helay indhaha banaanka usoo
Asaaba gacanta isaga qaaday, ma jirto gacanta kale ma jirto.
Asaga waa.
Wuu soo qurxoon yahaba.
Dairo, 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 Deni ka dhamow, Deni ka dhamow. Dadka shacabka maag, laakiin Deni madaxda daa.
Fiiri, waaba isteelba, waaba isteelba.
Madaxweynaha
War gabadheeda Ruqyaa saara caawda soo dimbaajinaysa. Ruqyo adeer, Ruqyo quraxay.
Adeer macaan.
Gabadha keliya ee jacayl la oyse ee nin u oyse.
King of kings yaa waay horta?
Yah.
Daahir Calasow.
The king Daahir Calasow.
Haa, boqorka iyo boqorada.
Warka isii, gabar wax barataa tahay, mutacalimada ee inaa adeer ku ahna waa la ii sheegay. Saacada aad tahay ma ogeyn.
Thank you, waa mahadsantahay.
Mise diraa taa adiga hooyadaa saacada?
May, habareeba kuu tahaba adeere.
Aniga.
Cabdallah.
Haa, ayada waa xaafe la Xaaf adeerkeed runa waaye gabadhaan sidaan ku maqlay.
Ah, laakiin qof wax barta wey, wax aqoona ka muuqata ugu yaa. Si fiican lagugu dadaalay.
Thank you.
Waa sida walaalkii ugu horreeyay oo isdifaacay waaye.
Adeerka waran, hadday maxkamadda kugu xukunto hal sano inaadan nin guursan karin?
5 sano iiga dhig.
Gabar qalbi fiican waay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadday maxkamadan soo saarto hal sano oo bilaa guura?
Maya, shan baa rabaa anigu, 5 sano.
War sheekada adduunka idin hayaa. War ninkii ma ogtihi inuu gabadhii oo yidhi ma qabo, ninkii la yidhahdo Yubos, gabadhii ma guursan weliga inuu yidhi oo dulmi sameeyey?
Yaa.
Ya.
Yaa.
Ya.
Warkaana falanqo u baahan Daahiro. Ma ninka waxaas ku hadlay?
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Ninkii Yubos
Macquul maaha.
Ya.
Ma guurkii afkiisa uu ka sheegay oo u dagaaltamay oo ilaalinimadiisa u dilay oo meega u qaato yiri ka fogaada xaaskaygii marwadaydii, anaa qabo, anaa ku faraxsan.
Waran hadduu ninkii ka waran hadduu kibre. War hoy ragga, war hoy ragga Soomaaliya waxbaa ka qaldan.
Taas
War hoy ragga Soomaaliya qaldan, ogaada.
Waan weydiinayaa.
Wallaahi oo billah oo talaa inaysan gabdhuhu waxa naga istaahilin. Hana shir bal aan weydiiyo horta, ma ogta sheekada noo socotaa? Maya, wallaahi bilaa gabar fiican waa hana shir, wadaad ah, weliba sheeqad ah. Maya, bal sug awacee iyo sug iyo sug, sheekada maxay tahay? Maya, wallaahi hana shir qof fiican waay.
Haddii marka Abgaal waxaan uga fadhinaa, marka anaga magdhawa uga fadhinaaye haddaan nahay Galmudug, maadaama gabadha
Maqle.
Aawo.
Fiiri, adduunka awow dhaqanaa ka jira, moogtaa?